الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. Caawa waxa halkan aynu ku soo dhaweynaynaa, xisbi ahaan aynu ku soo dhaweynaa Berbera ibnu Berbera ibnu Berbera, Cabdiqani Muuse Xirsiib Abakor iyo Cali Maxamed Cilmi Shanfoor ayaan leeyahay ku soo dhawaada xisbiga. Musharaxiinta anugu horta caadahayo inta badan xafladaha kama hadlo, inta badan xafladaha kama hadlo, balse caawa sii ahayn kari waayo markaan arkay kaambeynaradii xisbiyada kale oo fadhiya halkan oo UCID xaggeeda ka jeeda ayaan soo kacay. Waxaan qirayaa murashaxa xisbiyadu waa tartamaya, murashaxa xisbiyada kale ka soo qayliyaan xisbi ahaan waxaan u aragnaa inuu yahay nin aad iyo aad iyo aad u culus. Waxaan qirayaa labadaa musharaxe caawa halkaa ka sharaxan, awal hore xisbi xisbi keliyunbaa ka soo qaylin jiraye, labada xisbiyee kalaba inay labadaa nin culayskooda ay arkeen waan qirayaa. Sidoo kale xisbiyadu waa kaftamaano, dee waa dad meel wada jooga, waa isu tagnaa, waa sheekaysanaa, waa wada hadallaa. Waxay qireen marka la tirsanayo xisbi waliba gobolkaa ragga uga soo baxaya, waxay noo qirsan yihiin labadaa ninba inay xisbi markay tirinayaan ragga UCID u soo baxaya, Cabdiqani iyo Caliba, iyadoo aan doorashaba dhicin bay noo sii sheegaana yidhahay horta labadaa laba dheh. Marka waxaan leeyahay cidda arrintaa rumaysaana, cidda arrintaa rumaynaysaana waa idinka, cidda arrintaa rumaynaysaa waa taageerayaashiina. Waxaan idinka rajaynayaa 8da subaxnimo hadduu Alla idmo inaad labadaa nin bannaanka soo dhigtaan hadduu Ilaahay idhaahdo, waayo waxaan qabaa in dee culayska ay leeyihiin gobolka Saaxilna waa garanaya, Somalilandna waa garanaysaa. Haddii maa lixda gobol looga codaynayo, waxaan aaminsanahay inay wanka geli lahaayeen, waayo dee ragga ka dambeeya culayskoodaa la garanaya. Marka waa goor dambe, inaan taasu baan u qiraya. Wasalaamu calaykum.